Maamulka degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha amniga ayaa maanta kulan wacyigelin ah la qaatay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, iyagoona uga digay duubista iyo faafinta muuqaalada ama qoraalada dhaawacaya diinta Islaamka iyo anshaxa bulshada. Ugu horreyntiina madaxa arrimaha bulshada iyo taliyaha saldhigga degmada iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goobta ka hadlay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay duubista iyo faafinta waxyaabaha diinteena suuban dhaawacaya.
Annaga ayaa iskugu kan yeernay maamulka degmada Beled Xaawo ayaa nahay, saraakiisha waa joogaan. Haddee wixii la inkugu yeeray oo shirkan saaka la iskugu keen qabanqaabiyey waa wax yaro kooban. Saxaafadda dhammaan intaba waa ku idil yihiin inaan iswacyigelinno, arrimo badan ayaan ka wada hadalna wixii jiro deegaanka aan ku dhalannay oon mas-uuliyadda ka nahay. Adinka mas-uuliyad baad haysaan, ha u malaynina inaad mas-uuliyad haynin ood iska khayr mas-uultihiin, ha u malaynina mas-uuliyad baad haysaan, haba yaraata ha badnaata. Marka inaan iswacyigelino, waxaan iska wacyigelinayna waxaa waaya warbaahinta TikTokka ayaa maanta shirkan uu ku saabsanyay in aan iyo amniga magaalada. Saraakiisha amniga ugu sarreysa magaalada Beled Xaawo waa joogaan, laamihii maamulka waa taagan yihiin. Inaan iska wacyigelina barnaamijkaas ayuu shirkaanada saaka u daaran yahay.
Hadday dadku horumar u wada jeedaan oo horey u socdaan, wax la hubo degmadan degmooyinka Soomaaliya degmada ugu horumarsan bay noqon lahayd. Saaxiibayaal, marka wixii tegey wax tegey tiigsimaad ma leh. Waxaan rabnaa waxa hadda ka dambeeyo degmadan annagaa u dhalanay, cid u imaanaysa male. Qof Xamar nooga imaaday waxba noo horumarin maayo, ku Kismaayo ka yimidna waxba nooma horumarinayo. Annagaa la rabaa inaan horumarsano. Waxaana ku horumarsan karnaa inaan annagu gacanta isqabanno, inuu annaga qalbiganagii uu midaysan yahay, qof kastoo annaga naga midayn inuu horey u socdo. Waxaan kaloo rabaa isticmaalka baraha bulshada. Annagu dad muslim ahaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, deegaankaanu Ilaahayna makaniyey, diin baan ku dhalannay, ku dhaqannay, ku dhalaynaa. Waxaan rabnaa waxa dhaqan xumada ah ee baraha bulshada lagu wado oo hadda ku soo korodhay deegaanka.
Warbaahintu marka si wanaagsan haddii loo isticmaalona way wanaagsan tahay, si khaldan haddii loo isticmaalana waxay noqonaysaa wax aada u xun. Waxaan rabnaa marka dad islaam aan nahay, islaamkuna waxa weeye diinta islaamka aad buu ugu ammaanay xagga diisha anshaxa markii la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa marka annaga ka amni ahaan boolis waa anshaxaas markii uu yimaado ii sheeg warbaahintaas sida qaldan loo isticmaalayo waa la dagaalanaa.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenan ayaa dhalinyarada ku booriyey inay door muuqda ka qaataan bilicda, nadaafadda iyo horumarka degmada, isagoo xusay in dhalinyarada yihiin laf-dhabarta iyo horumarka deegaanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamed baa lala hadlayay marka ayada, waani baa la yidhahday ummadaada, hadalkaas iyo waanadaasaa wax u taraaya. Qofka muslimka ah qalad wuu ka dhici karaa, kullun bani aadama khada, laakiin waxaa loo baahan yahay khaladka markii uu dhaco qofka in seefta lagula boodo ma aha, waa in inta loo yeero loo nasteexeeyo, aayarkoo loo sheego, laga wacyigeliyo, la dhaho waxaan iyo waxaan way xun yihiin, diintanada uma fiicno, dhaqankanaga uma fiicno, anshaxa uma fiicno, magaalada uma fiicno, gabdhahanaga sharafta badan oo qiimaha badan uma fiicno, sumcaddanada iyo magaalada Beled Xaawo sawirka ka baxaya ama muuqaalka ka baxayana uma fiicno. Waa that's why aan culimmadii ola soo kulannay, odayaashii oola soo kulannay, annagii maamulkii iyo amnigii heer gobol iyo heer degmo aan isu soo aragnay, adinkana galab maanta aan idinla kulannay.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.